Muuse Biixi horta wuxuu annaga noo ahaa mideeye. Wuxuu noo ahaa nin hadiyad noo keena, wuxuu noo ahaa qaniimadii baan u darsannay. Hadda wax qaniimaa ma haysano. Annaga dagaalkaanu rabnay, wax dagaal soo qaadaya male. Hadda ninkaas wax halkaa ka lahaa Khaatumaan la heshiinaynaa iyo Laascaanood iyo ku warwardinayay. Horta Laascaanood
Saynab ma wadani baa iyadu?
Idhagayso, wadani mayaan, SSC Khaatumaan ahay.
Haa.
Wadani bay ka hadlayaa waa ahay. Anigu SSC Khaatumaan ahay.
Maadaama labada madaxweyne isu daysa.
Waxay Khaatumaan la heshiinaynaa. Khaatuma horta halkaasay taagan taho, qaran bay noqotay. Qarankii idinku aad sheegan jirteen annagaa hadda maanta qarana, hubkaagii oo dhan annagaa haysana, annagaa maarta halkaa ku damaashaadayna. Laascaanood baa qalbadu idinka gashay, idinkaga fadhiisatay, saacaddu idinkaga fadhiisatay. Laascaanoodna ka hadhaa idin leenahay. Marka waa munaafaqnimo waxa hadda Cira iyo waxaan ictiraaf baan waxaan ma kawaantowdaan miya? War 30 sano aad iskugu sheekaynaysan ictiraaf baan raadinaynaa iyo halkan bay ka baqleedahay iyo waxaa sida 30 sano iyo dheeraad ummadda aad ku qarribteen oo caruurihii ugu sheekayseen qaran baanu nahay. Waxaan ka waatooba nimayahow oo intiina yar intaad iska aamintaan dowladda Soomaaliyeed hoos taga. Anigu tala yar baa idin siinayaa. Dowladda Soomaaliyeed cidi idinkama xigto, waa dowladdiina Soomaaliyeed. Xasan Shiikh baa inoo fadhiya halkaas ku dabafayla. Wixii idinka maaragtay idinka aad ku leedihiin kasoo goosta. Anigu taladaasaan idin siinayaa, laakiin beentii iyo wixii isugu sheekaysan jirteen iyow ka hara, ka hara, haa, ka hara idin
Waa mahadsantahay Zainab.
Zainabay ka waran maanta khudbaddii ka waran Cabdiraxmaan ka waran walaal.
leeyahay.
Waa mahadsan. Axmed baa siinay. Axmed oo soo dhawow.
UK ah waa mahadsanta UK, aniga alaan malaynayaa.
Way doodaynu kusoo noqonaynaa gabadha. Haa, adaale. Maanta Muuse waa soo dhaweyseen.
Aad iyo
Khudbad dheerna meesha waa ka jeediseen.
Haa, Muuse waa soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Muuse shacabkiisa soo dhaweeyey. Dee waa se garanaysaa oo maaragtay dee qofka kolley intaad kolley Somaliland arkaysay madaxweynaha dee maaragtay madaxweyne baasaa loo soo dhaweeyey, qof xil haya oo madaxweynaha baasaa loo soo dhaweeyaa. Marka Muuse waa madaxweynaha shacabka.
Hargeysa Hargeysa ma laba madaxweyne leedahay?
Laba madaxweyne Hargeysa leedahay, haa.
UK ana su'aal baan raacsanayaa.
Nina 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 masalo ka taliya dhegeyso horta Cabdullaahi adigu horta mudka soo baxay dhegeysanaya.
Axmed waa maxaa kalifay in Habar Awal soo dhaweyso Muuse? Su'aashaan baa ka jawaab. No, ku soco, su'aal baan ku weydiinaya.
Sug Axmed waa lagu dhageystay. Cabdilaahi waa lagu dhageystay. Shanta toddoba daqiiqa hadlaysay.
No, su'aal ma weydiinaya, u dhex raacanaya waxaan leeyahay.
Muuse dalku
Ah, maxaa kalifay in Muuse, maxaa kalifay in Habar Awal
Haa, hadha waa weydiinaysaa, sug horta hadal.
dalku
soo dhaweyso un?
Haa, anaa u sheegaya Muuse maxaa kalifayna Habar Awal soo dhaweyso. Waa u maqlayaa, ku soo.
Dee Muuse waa madaxweynehagii, Muuse waa madaxweyne dalka, laba madaxweyne leeyahay. Cirana masalo ka taliyaa, Muusena wuxuu ka taliyaa Jigjiga iyo Goljanno iyo Xawaadle iyo Xero iyo 26-ka Juni Gacalnimo intaas ka taliyaa Muuse. Cirana wuxuu ka taliyaa masalaha Laba madaxweyne leedahay.
Oo magaalada Hargeysa laba madaxweyne ay leedahay miyaa?
Cirana Koonfur wuxuu ka taliyaa Cirana oo calaamadaha intaas ka taliya airport.
Oo maxaa talow Garawana u diiday inay Yacquub iyo ka taliyaan iyo Danay? Bal ku soo.
Dee nimankaas waxaan maleeyaa nimankaas kolley feedho kala tirsan maleeyaa, laakiin anagu niman Subeer walaa noo niman feedho kala tirsan kara niman yihiin. Taayadu baa shaqaysa, markaa taayadu waa taayadaa shaqaynaysa. Dee waad arkaysaa odayga Cirrahaana maaragtay markuu maalina Muuse meesha haysto, maanta waa maalinta waxa kaaya mataqaana, waxa kaaya la yidhaahdo iminka xukunkii kaaya ka dhigay maalina Cirra.
Laakiin waxaan dee madaxweyne weligiisaa loo soo dhaweeyey ma arkina, maxaa khaldan? Ila magaalada udunkaale miya? Udunkaale Hargeysa miya?
Magaalada ninka le waaya ninkaa le magaalada. Markaa maxaa adayna saas weeye haddii nimankaas maaragtay iminka waxay tiri 7 sano Muuse xukunka hayay weli maaragtay iska daa qof kaloo mucaarid ah, iska daa qof xataa shakhsiya, qof dhalinyara, qof waayeel, iska daa Ciraan odhan jiray, xataa madaxweyne aan odhan jirin Muuse. Labadii sano ugu dambeeyay doorashada la hogaamiyey ayuu bilaabay inuu yidhaahdo madaxweyne maxaa adayna Muuse. Intii hore dhan wuxuu odhan jiray Muuse, Muuse saydi, Muuse saydi. Way ka sinaayeen Garxajis oo dhammi. Xataa ninka maxaa inay suldaanka, ninka caaqilkii kii ugu sarreeyey mushaarximo doonayaasaa odhan jiray maxaa inay waa Muuse, Muuse odhan jiray. Marka annaguna tiiteedii baan la dhigaynaa. Annaga Cirra madaxweyne noo maaha qof maxaa inay naga mid maaha qofka yidhaa Cirra waa madaxweyne. Annaga madaxweyne waa Muuse. Ficil ahaan baan ku muujinaynaa, inay xataa ficil ahaan baan ku muujinaynaa, inay dareen ahaan baan ku muujinaynaa, si walba u muujinaynaa in Muuse madaxweyne yahay. Intan taas waa taa weeye tii madaxweynimada. Tukala keerna noqonaya ka jawaabayaa oo ay xaggan Laascaanoodii meelaha ka hadlayay nimankii hore. Taa hore waa dad iska garanaysaa moogtay oo imika haddaad dagaalka ka sheegayso yidhahda Muuse soo cararay, nimanka hubka ugu culus ka soo cararay ee BM-ka la qabtay inay ninka yaree magaciisa weeye maxaa ahaa qarree qardhooda ee inay baashi kula baxay jaqaaq, magaca kula baxay jaqaaq. Ninkaas ninka laga qaaday waa nin Habaryoonisa ninkaas, waa nin Habaryoonisa ninka jaqaaq
Waxba waxba baallaha iga yaacay miya ninka gacmaha taagaya? Haa, Habaryoon soo
ka dubay kamarada jaqaaqa dhibaya wallahi.
Haa.
Kamarad buu kaga furanaya, xataa qori maaha.
Kamarad buu kaga furanaya jaqaaqda moogta. Ninkaas waa nin Habar Yoonisa weeye, maaha maxaa nin Habar
Ninkii keliya xabaddu soo istaagay buu ahaa, adu waad carartay.
May Cabdilaahi.
Xabaddu soo istaagay ninka jaqaaq kamarad lagaga furtay.
Kabahaad gacanta ku qaadatay, anigu soo istaagay.
Waad carartay.
Bacdaqno.
War shib anaga aamu.
Wallaahi fiidiyoga waa la arkayay.
Esayukaadi inaad naga daayo.
Wallaahi
Horta UK nina soo istaagay, nina waa cararay.
Muxuu noocaaya? Waa laga kaa cararay. Wax kale ma yaqaano.
Ilaahay baa ku cararay.
Waa laga soo cararuu
Esayukaadi Cabdilaahi uu naga daada inaad waa hadasha Cabdilaahi.
Waar nacallaa hooyadaa ku yaala, aamus, afkaaga xidh.
Cayda naga daa eso, war dadkii bay waasheen, wax caayunba soo haray.
Gabadha maana caasim soo gana cays Cabdilaahi oo dhegeysi adigu dumar.
Adiga maaha, adiga maaha, ninkan caayaya le hubbaa laga soo cararay.
Maya, caayin walaal, isagana caayin, caayada ma fiicna. Wixii dood
Wax kale ma yaqaanaan, hubbaa laga soo cararun bay leeyihiin.
Wixii xaqiiqana waa sheegaynaa. Maya, hubka laga soo cararay kamarada intii laga duubay caddayn loo haya. Wixii kale waa iska afko. Anu maanta afka waan ka odhan karaa hubka laga soo cararay, laakiin ninkii kamarad laga hayay wax laga duubin baa maxaa taasun baa dadkuna arkaya, cid walba arkaysaa moogta. Annagu waxaan u jeeday, Soomaali dhan u jeeday, cid walba arkaysa.
Hadda Axmed oo doodii siyaasadda aan kusoo noqono, waxaa leedahay magaalada Hargeysa laba madaxweyne ay leedahay.
Taasan ku
Annaga haddaanu Habar Awalnahay, Muuse madaxweyne noo abaaleen.
Annaga Muuse madaxweyne noo ah, Muuse madaxweynehayagii weli waxaan ku tali jirnaa maxaa imika dee.
Canshuurta marka Muusa siinaysaa miya?
Haa.
Cirana wuxuu degan yahay masaluu degan yahay, masaluu madaxweyne ka yahay. Muusena shacabku degan yahay, shacabku madaxweyne ka yahay shacabku. Markaa ninkaasaaba dee wasaaradihii iyo wax walbaba taqaanaayo halkan ay joogaan moogtay, oo dee isagaa markaa isagaaba ku xaqla moogtay inuu maamulo moogtay. Ninkan dee masaluu degan yahay, masalana dee wax badan baa halkaas ma dhex yaalaan oo wax maxaa inay hadday wasaarad tahay iyo waxaan malaya imika hal wasaarad baa kaliya taa ku taala, wasaaradda duulistii hawada. Inta kale oo dhan hadday dhowr adag wasaarado kale wax ku yaalla shacabka moogta. Muusaaba dee magaratay la jaariyin. Maanta wadarkaysa markii ugu dambeysay xataa dad dhalinyar ah oo weliba carruur iyo maxaa dumar badan oo inay madax hormariyay madaxtooyada oo Muuse ku adaaqayo, Muuse maxaa halka ka amaanayo la maxaa inay 5 sano galay Muuse kumay moogtay, 5 sano hurduu dalka galay. Marka waxyaabahaas
Annagu waa soo dhaweynaynaa labada madaxweyne, waa soo dhaweynaynaa.
Waa madax laba madaxweyne dadku leeyahay ma lama soo dhaweynin, meel allaala meel inay laga qaabilay ma jirto. Maanta oo in yaroo meel yaroo summit yaroo inay DP World u diyaarisay. Annagu wax walbaan ognahay oo dowladda horaan nahay, dee wax walbaan ka warhaynaa, maxaa xidhiidhaan leenahay inay dowladda lafkeeda maxaa inay aanu ku dhex jirnaa, wax walbaan ognahay. Marka arrinka waxa
Axmedow, soo lama mooday inaad ku ciyaaraysaan systemkii dalka iyo doorashadii ninka aad ku wareejiseenoo meesha aad ka wadaan qalalaasa iyo wax system inaan la helin, ina sidaa u dhaqmaysaan? Laba madaxweyne meel, laba nin meel kama wada taliyaan.
Eeg, mid baa jirta. Eeg, iyagoo markaan 7 sano haynay wax lamay harin, laakiin awooddooda ka dhigtay. Wax allaale waxay Muuse ku fashilinayaan ay sameeyeen oo ah inaanu Muuse shaqaynin, inaanu Somaliland shaqaynin. Xataa waxaa jirtay inama yarar intaan xog inta diraan Muqdisho tagaan ay dhahdaan halkan ka soo cay qaranka, waxaa tirahdaa Muuse naga soo cararna, waa dictatoriga dalka isagaa laynayo oo lama joogi karo. Waxaana samayn ma jirto. Dalka gudihiisa ayay fadeexadii wax walba ka samayn jireen. Marka tamar baa ka dhigtay iyagoo Muuse waxba lama haniyo, Somaliland dumiyaan bay doonayeen. Anigu weliba saasaan u dhowraynaa, wallaahi waan dhowraynaa. Waxaan isleenahay bal cagaha ku yar istaaga, cagaha ku yar istaagaan baan isleenahay oo inay bal inay jeclo badan baan ka gashan annagu iyo Somaliland inay noolaato, inay Somaliland dowlad qaran noqoto, dalka adduunka laga ictiraafsan noqoto. Marka lexjecladaas weliba in badan oo anaga dhalinyarteena iyo dadkayga imika inta badan dumar iyo dhalinyar baa maxay inay weliba ciyaal dhalinyar xataa maran karo ayaa inta badan waxaa sameeya. Laakiin dadkayga waaweynaaye ahaa liidka dadka reerka ahaa, hadday sudaantay, hadday caaqiltay, hadday siyaasad miyaad aragtay weli ka hadlayo dowladda mucaaradii? Maad aragtay? Ma mucaaridaan, waayo waxay ogyihiin wixii dalkan ogolinay bay ogyihiin. Laakiin waa dhalinyar yar iyo yaro dumar iska caadifaysan ayaa inta badan waxaa sameeya kuwaasi markaa.
Xitaa eerbarkaad xalay seexateen.
Salaadiinta iyo caaqilada iyo siyaasiyiinta
Weligay ma arag eerbar la seexanaya Axmed, eerbarka xalay
Ciro, haddii salaadiinta iyo caaqiladii hadlaan iyo dadka iliidka reerkii, habeen joogi maayo Ciro Hargeysa. Somalilandna habeen sii maamuli maayo. Muhiimaddu waa taa weeye. Marka maxaa waxaan kula talin lahaa nimankaas inay maxaa aayar fadhiyaan oo ninkaas imika xataa waad arkaysa xalay wax loo diray baalkii saaka inay Cabdalla Sandheer, wasiirka arrimaha gudaha, oo la yidhi waa ninka Muuse nagala hadalo nagaga sababo. Marka isagaa weliba sidaa dejiyey moogtayo, aad dhulka u dhigay moogtay.
Axmedow, Axmedow, diblomaasiga iyo ninkii Somaliland ictiraafka u keenayay iyo dadka mideynayay me bal iga war arrinka.
Dee ninkaas niyo maxaa inay ninkaasi diblomaasi shir yaroo DP Wala Cabdikariim Sina, ninka adiga Cabdikariim Sina nin siyaasi isaguna wax badan og kale, maxaa xoog badan xataa waa hayaa maanta oo inay dee kolley waa nin wax badan baadha inta badan oo arrin macna aad ugu dhunta loola.
UK Cabdikariim hadalka cabaar buu fadhiyay.
Marka inay dee taa DP cid walba iska og tahay oo waxa weeye DP World baa meesha geysay. Taasaa markaa ganac waxyaabo badan dan badan bay ka leedahay oo Muuse ay ka waday oo magaranaysa. Markii Muuse dee danta Somaliland buu eegayey oo ah maxaa inuu dalku horumar iyo inay ictiraaf helo, waxyaabo badan uu diiday baa jira Muuse oo ka mid ah
War Axmedow, wasiire Somaliland waxay qorayaan Madaxweyne Muuse welcome to Hargeysa.
Dee waa madaxweyne Muuse tayaa isku haya waa adigu maxaa UK.
Waa wasiirro cusub oo la doortay hadda. Maxaa khaldan meesha bay waalataa? Anigu anaa yaabanba.
Xaqiiqadu waa qaraadh, hadalkuna waa runka maraysta. Muuse inaad arqaal xitaa hadduu ka degay
Muuse inaan Ilaahay baa dooray.
Waxaan ku Nebi Sulaymaan ma garanaysaa?
Ilaahay baa dooray madaxweyne ka dhigay, dadka u doortay.
Nebi Sulaymaan, ninkii Nebi Sulaymaan ma garanaysaa? Nebi Sulaymaan baa markuu dhintay ayaa dhowr sano ayuu sii noolaa, ma ogtahay? Ushiisii uu ku taagnaa ayaa waxaa cuntay aboorkii baa cunay. Waxaa u shaqayn jiray Nebi Sulaymaan jinka iyo cid walba u shaqayn jirtay, ma ogtahay? Jinku Nebi Sulaymaan oo intaasoo sano sii mowtan ayuu moodi jiray inuu Nebi Sulaymaan sii nool yahay oo shaqadii uu diray uu sii qaban jiray maalin kasta. Waar Muuse isagoo kursigii ka tagoo ka baxay
Hadda waxaa leedahay Muuse waa Nebi Suleymaan.
Waa may, waxaan ku leeyahay sidii Nebi Sulaymaan baa Muuse oo ka tegey ayaa weli Ilaahay weyna arkaya, bal Ilaah kugu dhaariyey dadkii shacabkii sida u socdaan, brotokoolka, nidaamka sida loo socdo. War beenaha la sheegayo iyadoo xukuumadda anigu been maanu sheegi jirin.
Walaal waan salaam.
Wadada wadada
Waan salaamay.
Aa waa kaa qaldan saasay xabiib, soo dhow.
Soo dhow, soo dhow.
Na walaal, in yar baa idin yara siin doontaa, waan anigu meel baan yara gelayaa in yar.
Aa bal hadal.
Kulligiin ka raaliya.
Cabdikariim Cabdikariim.
Kulligiina waa idin salaamay.
Intaa yaraan kaga baxo.
Cabdikariim iyo dhammaantiin.
Way iga soo dhex galeene aan soo gaabiyo hadalkaan soo kufiyo. Way iga dhex galeen moogtee.
Sug Axmed
Aan soo kufiyo anigu waxaan sheegayaa weliba sidaas maanta wasiiradii Habar Awal ee ku jiray dowladda in badan Muuse iyo shacabka maxay inay u digeen kuuri waar ka daayo sidaa bala samayn. Maanta dhalinyartaas waxay doonayaan inay madaxtooyada u galaan oo madaxtooyada maanta qabsadaan. Marka inay waxyaab waan badan oo ayaamaba socotay ilaa xalay ilaa saaka socotay ayaa maxay intaa lagu joojiyey. Laakiin hadday buuqa iyo rabshada iyo waxaa sii wadaan ay yidhahdaan Muuse madaxweyne maaha iyo waxaa ayaama dambe waxaa dhici doonta inaan madaxtooyada gebigeedaba aan ka dhex qadayno moogto madaxweyne Muuse dib ugu noqdo madaxtooyadii. Marka UK ku salaamay, markaa dagaa kalena sii.
Maftuuxay sii daa war bashaashada ii garaac.
Haa, anaa ku soconaya. Naa walaal, muxuu ku dhahdaa ayayeen? Dee horta meesha waad aragtaan madaxweynaheedii saxda ahaa in maanta lasoo dhaweynayey. Dee ninkii loloonayay imika uu maqan yahay, laakiin haba maqnaadee markuu yimaadaaban xitaa isaga saa loo soo dhaweyn. Xitaa dowladdii uu magacaabay iyo wasiiradii waa adigaa kusoo sawiradoodii sitaa iyagoo iyagii soo dhaweynaya wasiiradiisii. Dowladda laftarkeedii tii xitaa uu magacaabay baa u shaqaynaysaa madaxweynihii. Marka madaxweynihii dhabtaa waa kaa, laakiin wuxuu war ka joogaa ninkii horta wuu lumay mar labaad. Ha lumee carabtii oo waxaan kuri waxay doonto ka sheegaysaa oo waddankii leh waddan saxa ma tahay uu leeyahay garan maayo. Mayaad ictiraafkii rabtaa ma sheegi karayo. Horumarkii iyo dhaqaale maxaad ka samaynaysaa isma ogi saacadan oo Xasan Sheekh Maxamuud ka baqanaya iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo waddankii laga seexanayo. Taana inaadar waa la soo sheegay oo waa tala soo sawiray. Ku socda, ku socda, meel baan galay.
Waayahe, xukuumaddii hore markay mucaarid ahayd xukuumadda Cirro.
Cabdikariim baa siinaya. Cabdikariim oo garab soo dhowo.
Haye, in yaraan ku darsado, in yaraan ku darsado. Xukuumaddii Cirro markay mucaaridka ahayd, Muuse tallaabaduu sameeyeyba way samayn jirtay. Hadduu bari u dhaqaaqo bari, hadduu diyaarad koro diyaarad, hadduu u baxo bartaa way u bixi jireen, hadduu far dhaqaajiyo fartay dhaqaajin jireen. Balan Ilaahay waxaan ku qaadayaa iminka soo Cirro Muuse muu soo noqon oo soo dhoweyntaa looma samayn. Haddii ay samayn waayaan iyaguna qoladaa dee isku fura government dadkaa xune Ilaahay sida kale u sameeyey, iyagoo cararaya oo isle inun bal Muuse sidii loo soo dhaweeyey bal u soo dhaweeyey Cirro, iyaguna iyagoo cararaya haddayna soo geli waayaan bal meel ku qorta, meel ku qortaa laydinku dhaariyey.
Waxaa leedahay wayna koobiyeynayaan baa leedahay.
Way koobiyeyn doonaan.
UK Inaad kii yarisiiya warniyo kala xishooda madaxweynaha Somaliland meel kaga dhicina.
Waar adigu 7 sanaad xishoo weyda oo aniga
Madaxweynaha Somaliland ee qaranka meel kaga
Wareer muurka galdeeniyo.
Libaaxa la soo dhameeyay, libaaxa kaa soo dhameeyay.
Annagu qaran Soomaaliyeed baanu doonaynaa.
Libaax waa cajalad xumaatay Libaaxow.
Waxaanan ballan idinku qaadayaa, waxaan ballan idinku qaadayaa UK inaan keena.
UK makuxiga inaadeen makuxiga
Libaaxow muurgal, libaaxow muurgal.
Deniyo muur naga galnayo libaax. wiilka
Sida Cabdikariim adaa cabaar la sarnaa jira.
Haa, war horta waa salaamaya UK iyo Zaynab iyo Maftuux iyo Axmed iyo dhammaan afhayeenka iyo libaax iyo asxaabtaas oo dhan waa salaamay.
Wallahi maanta waxaan ogaaday Muuse Biixi Hargeysa madaxweyne kaya, wallahi maanta xaqiiqsaday. Wasiirro markaa madaxweynaha soo dhaweeyo.
Inta hoos laga Haa, Zaynabay, long time inaadeen dee laguma hayo dee waa hore igu ka dambeysay. Waxa weeye
Cabdikariin odan waaye.
Ilaa dee lambarkaaga waa ii save garaysan yahay oo insha Allah soo qabanaya insha Allah. UK horta dee maanta inaad horta dee indhahaaga ku macallina.
Acuudu.
Meesha waxa weeye odaygii miskiinka ahaa ee Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdii Garxajisda meesha ay maanta maraysa waa aragtaa. Horta ma Muuse meesha madaxweyne ka ah mise isagaa ka ah? Horta soo idiinma xaqiiqsan meesha Muuse cidaan hayn meesha madaxweyne kama ah.
Ina Kaahina wasiir wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda waa la soo dhowey.
Waxaas inaa meesha laga Haa, aad u weyn. Wasiiradiisii uu odaygani magacaabay baa meesha marayey oo waxa weeye roog cas baa loo dhigay. War meesha waa ilaaher, wallaahi waa meesha waa lagu dhex adeeganayaa.
Wasiiradii ha anaa yaabayba iyo xildhibaano.
Meesha wallaahi meesha baashii anigu saaka markaan arkay, war ilaa laamigii ilaa iyo airportkii ilaa iyo gurigiisii dad baa saaka tubnaa. Xalay baa xitaa lasii joogay meesha. Horta waxay ku tusay UK.
Waa la wareysanaya, waxay ku leeyahay xalay baanu airportka seexanay.
Haa, inaad UK horta waxaad ka dareemaysaa meesha horta siyaasadda ka jirta. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro horta laba madaxweyne meesha kama jiraan, hal madaxweynaha ka jira, waana Muuse.